بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الإخبار بالذي والألف واللام. ما قيل أخبر عنه بالذي خبر عن الذي مبتدأ قبل استقر، وما سواهما فوسطه صلة عائدها خلاف بعض التكملة. نحو الذي ضربته زيد فذا ضربت زيدا كان فذر المأخذ، وبالذين والذين والتي أخبر مراعيا وفاق المثبت، قبول تأخير وتعريف لما أخبر عنه ها هنا قد حتم، كذا الغنى عنه بأجنبي أو بمضمر شرط فراعي ما رعوا، وأخبروا هنا بأل عن بعض ما يكون فيه الفعل قد تقدم، إن صح صوغ صلة منه لأل كصوغ واق من وقالله البطل، وإن يكن ما رفع صلة ال ضمير غيرها أبين وانفصل. الإخبار ورمت biladii can iladii laga waramo, walalifi wallaami laga waramo, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Maa wixii qiila lagu yidhi akhbir waram canhu ay bihi asaga ku waran, biladii can iladii ladiina ka waran, khabarunkaa khabar wey, can iladii ladii ayuu khabar ka yahay, mubtada'an xaaluu yahay ladiigaa horay mid ku sugan, mubtada'an xaaluu mubtada yahay, istaqara xaal uu sugnaaday, qablu horay xaal uu ku sugnaaday, wamaa waxaa siwaahumaa u dhaxeeyaana fawasidhu dhexda geli silatan xaal uu sila yahay, silada oo caa'iduhaa caa'idkeeda khalafu mucdi takmilati kaamilnimada kan bixiya khaliifkeeda uu yahay. Naxwu aladii kii darabtuhu aan garaacay zaydun wey, fadaa warkani kaana wuxuu ahaa darabtu zaydan, ee fadri niyahow ogow oo baro alma'khada makaanu qaadashada baro. Baabkani naxwiyiinta waxay u guntaan ikhtibaar iyo imtixaan aalibka lagu imtixaamayo. Aalibka baabkan soo gaaray dee waa naxwada waa yaqaanaa, intii hore hadduu soo akhristay, isla markaa Ibnu Maaliga ka soo gaaray ilaa baabkii aan shalay ka soo baxnayoo ama iyo mahma ama iyo lowla iyo lowma iyo qoladaasi, ninkaasi waa yaqaanaa naxwada. Marka inuu bartay iyo in kale ayaa lagu imtixaamaya. Waxaa la imtixaanayaa ninkani mubtada iyo khabar inuu yaqaano, ismi mawsuul iyo siladiisi inuu yaqaano, wasfiga sida loo dhalaaliyo inuu yaqaano, arrimihii dee musanifka uu ka soo hadlay oo dhan waa yahay. Haddaba ikhtibaarka wuxuu ka bilaabanayaa iyo imtixaanka. Horta awalan waxa la isku imtixaamayaa wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay jumle ismi ku dhex jiro, jumlaa dhisan, ismi baa ku dhex jira, ismigan jumlada ku dhex jiro khabar ka dhig, khabar u bedel. Kow, meeshuu doona ha yaalo, mafcuul buu ahaa, faacil buu ahaa, naa'ibulfaacil ayuu ahaa, majruurun bixarfin buu ahaa, majruurun biidaafatin ayuu ahaa, majruur muxuu ahaa, wuxuu doonaa ha noqdo ismiga. Ismi jumlada ku dhex jiro ayaa lagu leeyahay khabar ka dhig. Yuu khabar u noqonayaa? Ismi mawsuul khabar uga dhig, ismi mawsuula weliba alladii ah khabar uga dhig, oo alladii mubtada intaad ka dhigato ismigaa jumlada ku dhex jiro khabar ka dhig. Musanifkaaba miaaliye, mithaalka aan ku siiyo. Darabtu zaydan, jumladaasi laba ismi baa ku jira. Darabtu ta'daasi waa faacilkii, zaydanna waa mafcuulkii. Waxaan ku leeyahay mafcuulkan zayd ah khabar ka dhig oo ismi mawsuul alladii khabar uga dhig, ama darabtu ta'da faacilka ah khabar ka dhig oo ismi alladii khabar uga dhig. Maxaad samayni? Shaqada aad qabani maxay tahay? Shaqada aad qabanaya waxay tahay horta ismi mawsuuloo alladii ah mubtada ka dhig. Kow, ismigii khabar alladii kaga khabar lagu lahaana dib intaad u dhigto rafci, isagoo rafcisanoo khabar ah gadaal dhig. Jumlada inta soo hadhay ismigii mawsuulee alladii ahaa iyo kii aad khabarka ka dhigteed rafcisay ee gadaal aad u dhigtay dhexdooda geli. Fawasidhu sila waa kan uu leeyahay. Dhexda markaad gelisana siladii weeye, ismiga mawsuul siladiisi ka dhig. Caa'id xaggeed ka raadini? Ismigii aad khabarka ka dhigtay meeshii aad ka qaaday damiir dhig, damiirkaasi caa'id noqonaya. Wuxuu kuu mithaaliyey darabtu zaydan. Qaacidadii haddeer aan sheegnay markaad marto, darabtu zaydan, zayd Khabar ka dhigaan ku iri, alladii khabar oga dhig. Maxaan samayni? Alladii horta mubtada ee hor dhig, alladii dheh. Zaydantii mafcuulu bihiga ahaydee nasbisneedna gadaal dhig asagoo rafcisan oo zaydun dheh. Jumlada intii soo hartay darabtudii wey, darabtudii alladii iyo zayduntii aad rafcisay dhexdooda dhig oo alladii darabtu dheh. Mafcuulka meeshii aad ka qaaday damiir dhig, damiirkana caayid ha noqdo oo waxaad leedahay alladii darabtuhu zaydun. Waayahay, ta'da ku khabaran ku ire, darabtu ta'daa faacilka ku khabar, alladii oo mubtadaa horay dhig, ta'dii damiiru rafca munfasil intaad ka dhigto gadaal dhig oo alladii ana dheh. Saxiix. Waayahay, alladii ana markaad tiro jumlada inta soo hadhay oo daraba ilaa darabtu taadii waad qaaday ma ogtahay, daraba iyo zaydan oo is wadatana dhexda dhig, alladii daraba zaydan ana dheh. Alladii daraba, daraba waa ficil maadi, faacilkiisa awa waa damiir mustatir aad ka dhigtay, ilaa faacilkii meesha waad ka qaaday gadaalaad dhigtay isagoo rafcisan soo maahan, damiir mustatire ka dhig, caa'idkiina weeyaanoo u noqonaya alladii. Alladii kii daraba garaacay huwa ladiiga zaydan garaacay ana aniga weeye. Soo waadix ma aha? Haddaba su-aasha marka lagu weydiinayo sidaa waadixa ee laguma weydiinaya sida musanifka uu baabaystayba, oo waxaa lagu leeyahay muxuu baabaystay? Alikhbaaru biladii, kan ba'da la geliya waa kii khabarka laga dhigay, yaa ba'da la geliya. Haddaba alladii khabar ma aha, alladii mukhbaru canhu weye, kan laga mubtadihii weeye. Marka lafdigaa lagugu khaldayaayo waxaa lagu leeyahay akhbir biladii can hada alismi. Darabtu zaydan oo kale waxaan ku leeyahay akhbir biladii can zayd. Waxaad moodaa marka zaydka inuu mubtada noqonayo, ladiigana khabar laga dhigayo, mana aha. Biladii ba'daasaa bimacnaa can ah, can zaydintana bimacnaa ba weeyaan, oo lafdigaa lagu isku dabamarinaya oo akhbir waran biladii can iladii, ladii ka waran, bizaydin can zaydin, zayd ka waran, macnaha sidaas weeyaan. Marka imtixaamka noocaasu ku imaanaya qaabkaasaadna samayni. Alikhbaaru waran biladii can iladii laga waramo, walalifi walaami laga waramo, maa wixii qiila lagu yidhaahdo akhbir waran canhu ay bihi asaga ku waran weye, ismigii gadaal loo dhigayo wey waxa uu ka hadlayo. Akhbir waran maa wixii qiila lagu yidhaahdo akhbir waran canhu ay bihi asaga ku waran, biladii can iladii ladiina ka waran lagu yidhaahdo khabarun kaa horta khabar weeye, can iladii ladii buuna khabar ka yahay. Hadduu hagaajiyey markay sido ladiigii ayaad mubtada ka dhigtood khabar uu ka yahay, mubtadaan xaal uu mubtada yahay ladiigaasi, istaqara xaal uu ku sugnaaday qablu hore xaal uu ku sugnaaday. Waa yahay kii khabar ku khabar lagu yidhi gadaalaad dhigtay, ladiina horaad dhigtay soo maahan. Wamaa waxa siwaahumaa labadaa ka soo haray jumlada inteedii kale fawasidhu dhexda geli silatan xaal uu sila yahay, silada oo caa'iduhaa caa'idkeeda khalafu mucdi takmilati kaamilnimada kan bixiyey khaliifkeeda uu yahay. Kaamilnimada kan bixiyey waa kii aad khabarka ka dhigtay wey, jumlada asagaa kamilay soo maahan. Khabarku maxadul faa'iida baa la yidhaahdaayo, faa'iidada meesha ay ku degi weeyaan. Marka mubtadaha waa maxkuumun calayhi, khabarkana waa maxadul faa'iida. Marka kan faa'iidada ay ku degtay meeshii aad ka soo qaadday damiirkii aad dhigtaa ayaa caa'ida, saasuu u jeedaa. Wamaa waxaa siwaahumaa labadaa ka soo haray fawasidhu dhexda geli silatan xaal uu sila yahay, silada oo caa'iduhaa caa'idkeeda khalafu mucdi takmilati kaamilnimada kan bixiya khaliifkeeda uu yahay. Saa kuu miaaliyey marka. Naxwu aladii kii darabtu aan garaacay hu ladiiga zaydun wey, darabtu zaydan ayaa zayd ku warram lagu yidhi mafcuulka ahaa, alladii baan hor dhigtay, zaydkii oo rafcisanna gadaalaad dhigtay, jumlada inteedii kalena silaad dhigtay ka dhigtay oo dhexdaad gelisay, meeshii aad ka qaaday mafcuulkana damiiraad dhigtay oo caa'id ah. Saxiix soo maahan? Naxwu aladii kii darabtu aan garaacay hu ladiiga zaydun wey. Fadaa hadalkani kaana wuxuu ahaa darabtu zaydan buu ahaa. Ee fadri baro nin yahowni alma'khada makaanu qaadashada baro, meelaha wax laga qaato baro, ama alma'khada qaadashada lafteeda baro. Hada albaabu wadacahu naxwiyuuna, naxwiyiinta waxay u dejiyeen limtixaani aalibi, aalibka inay ku imtixaanaan, iyo wa tadriibihi tarbiyeyntiisa, tadriibihi laylintiisa oo lagu baro sida wax loo dhiso.
Kamaa wadacuu, sida ay u dejiyeen baabu tamriin ayaa waxay dejiyaan fi tasriifi. Baabu tasriif markay joogaan baabu tamriin ay dejinayaanoo waxay ku leeyihiin facala iyo faciliya iyo facula mudaariceedii inta lagu keeno maadiga lagu leeyahay mudaaric ka dhig, amar ka dhig, wasfi ka keen, masdar ka keen. Waa kaa tamriin waaye. Lidaalika imtixaamkaa dartii, faidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo akhbir waran, can ismin ay biismin ku waran, ismiga oo min alasmaa'i ka mid ah, biladii can iladii ladiina kaga waran, fadaahiru haada lafdi, lafdiga sida u muuqata waxaa weeye annaka adiga tajcalu waad yeeli alladii ayaad khabaran ka dhigi, saasaad cibaarada moodaa, saxiix soo maahan? Idaa qiila laka, haddii lagu yidhahdo akhbir can ismin min alasmaa'i biladii, sidaa haddii lagu yidhaahdo, fadaahiru haada lafdi, lafdigan sida ka muuqataa, annaka adiga tajcalu inaad yeeli weeye alladii lafdiga alladii ah khabaran inaad ka yeeli can dalika alismi, ismigaasina aad khabar uga dhigi, oo ismigaad mubtada ka dhigi, ladii baad khabar ka dhigi, sidaasuu u eg yahay. Laakina alamra arrinku laysa maaha kadalika sidaa, bal ilmajcuulu kan laga yeelaya khabaran laga yeelayo huwa kaasi dalika alisma ismigaa weeye, walmukhbara canhu kan laga warramayana inamaa huwa kan laga warramayo alladii weeye, kamaa satacrifuhu sida aad garan doonto. Faqiila waxaa faidaa qiila mu qore haa maya sax weye. Faqiila waxaa la yidhi ina albaa ba'da oo fii biladii ku sugan bimacnaa can weeye, fakaannahu waaba asagoo qiila la yidhi akhbir can iladii ka warrama iyadoo lagu yidhi ayay ka dhigan tahay. Walmaqsuudu ujeeddada annahu shanigaa wuxuu yahay idaa qiila laka haddii lagu yidhaahdo daalika sidaa, faji la imaw biladii la imaw ayaa loola jeedaa. Wajcal yeelhu ladigaasi mubtadaan ka dhig, wajcal ka yeel daalika alisma ismigaana waxaad ka yeeshaa khabaran, ismiga ku khabar lagu lahaana khabar ka dhig, can iladii ladii khabar oga dhig. Wakhud qaado aljumlata jumla allatii jumladii kaana uu ahaa fiiha dhexdeeda mid uu ku sugnaa daalika alismu, ismigaa jumladii uu ku dhex sugnaana waxaad ka dhigtaa dalika alism uu ku sugnaa, fawasidhaa dhexda geli jumladii, fawasidhaa dhexdhexaysii bayna alladii iyo wa bayna khabarihi, alladii iyo khabarkiisa dhexda u geli. Wa huwa dalika alismu khabarka lagu sheegayna dalika alismu ismigaa weeye. Wajcal yeel aljumlata jumladii silata aladii, alladii siladeeda ka dhig. Wajcal ka yeel alcaa'ida kan uu noqonaya cala aladii, alladii almawsuula ee mawsuulkaa kan uu noqonaya waxaad ka dhigtaa damiiran damiir, damiirka oo tajcalhu aad ka yeeli ciwadan mid ka bedela can dalika alismi alladii ismigii sayartahu khabaran aad ka yeeshay. Si fiican sooma tilmaamin. Faidaa qiila laka haddii lagu yidhaahdo akhbir can zaydin min qowlika darabtu zaydan, fataquulu waxaad leedahay aladii darabtuhu zaydun, faladii mubtadaun weeye, wazayduna khabaruhu weeye, wadarabtuhuna silatu ladii, alladii siladiisi weeye, walhaau fii darabtuhu ku suganna khalafun wuxuu bedel ka yahay can zaydin, zayd buu bedel ka yahay aladii zaydkii jacaltahu khabaran aad ka yeeshay. Wahiya damiirkaasina caa'idatun mid hadaasina caa'idatun can iladii, alladii bay u noqoni, cala aladii bay u noqoni. Wabiladayni waladiina walatii akhbir muraaciyan wifaaqa almuhbati wa akhbir waran biladayni waladiina walatii wa akhbir waran biladayni can iladayni ka waran, waladiina ka waran, walatii ka waran, muraaciyan xaal aad tahay mid ilaalinayo wifaaqa almuhbati kan la sugay waafaqii. Yacni alladii oo ismi mawsuulo mufrad mudakar uu kuu sheegay soo maahan. War shayga laguu sugay ilaali, waxa laguu sugay hadduu muhane yahay dee ismiga mawsuule mubtadaha aad ka dhigay muhane ka dhig, alladaani dheh. Hadday muanath tathniya muanath hadduu yahayna allataani dheh. Jamc mudakar hadduu yahay alladiina dheh. Jamc muanath hadduu yahay allatii dheh. Mufrada muanath hadday tahay allatii dheh. Sidaas u jeedaa. Oo darabtu hindan haddaan ku idhaahdo hinda ku khabar, darabtu hindan, hindada waa muanath soo maaha. Alladii hor dhigi mayside allatii baad horay dhigi, saxiix soo maaha. Allatii darabtuhaa hindun baad leedahay. Waaya darabtu zaydayni, azaydayni oo tathniya ku khabaraan ku idhi, alladii hor dhigi maysi alladaani baad hor dhigi, alladaani darabtuhumaa azaydaani jamacay wakuka adigu waa iska waadixaan u malaynaya. Wa akhbir waran biladayni can iladayni, ladayni ka waran, waladiina oo jamciina ka waran, tathniyu ah kii hore, walatii oo mu'anathe ka waran, muraaciyan xaal aad tahay mid ilaalinaya wifaaqa almuhbati kan laguu sugay waafiqiisa. Yacni kan ku khabar lagu leeyahay fiiri, hadduu tathniye yahay dee ismi mawsuul oo tathniye horay dhigo, hadduu mu'anath waa ku kaa. Ay idaa kaana alismu aladii ismigii qiila laka lagu yiri akhbir waran canhu ay bihi asaga ku waran haddii uu yahay muhanan, faji la imow bilmawsuuli muhanan xaal uu yahay kaladayni.
Wain kaana majmuucan haddii uu yahayna faji bihi la imow kadalika asagoo majmuuca kaladiina. Wain kaana mu'anathan hadduu yahay faji bihi la imow kadalika kalatii. Walxaasil waxa weeye annahu shaniga wuxuu yahay laabudda maaran la maarmo ma jiro min mutaabaqati lmawsuuli, mawsuul inuu waafaqo lilismi ismigii almukhbari canhu ay bihi asaga lagu warramayey, liannahu khabarun canhu asagoo khabar ka yahay, mawsuulku khabar ka yahay. Walaabudda min mutaabaqati alkhabari lilmukhbari canhu, khabarka mukhbaru canhuga inuu waafaqaana waajib weeye. Masaa'il la ogolyaa jira: in mufradan fa mufradan, wain muhanan fa muhanan, wain majmuucan fa majmuucun. In mufradan muxuu ku nasbiyey? Mufradan waa ku kaa sax weeye, kaanuu ka xaday soo maahan? Muxuu ahaa beytkiina Maalik? Wabacda in wallow kaiira ishtahar soo maahayn? Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiira ida ishtahar waka in mufradan fa mufradan, wain muhanan fa muhanan, wain majmuucan fa majmuucun. Waxaa ku bannaan in mufradan fa mufradan, in mufradun fa mufradun, in mufradan fa mufradun, in mufradan fa mufradan, ma in mufradun fa mufradan. Waa icraabo dhowr oo isdaba marmarayo. Beedkii waagi waa kaan idiin sheegay. Beed waxaa jiray ee ku jiray maqaamaadka, maqaamaat alxariiri. Abu Zayd yaa wuxuu u yimid qolo meel khamro ku cabcabayso oo intay raaxa xarasaa ku jira. Xaras nin la yidhahdaa weriyaa mogtahay. Qoladii oo beer roob ku da'ay oo barwaaqaysan waxoogaa khamre intay soo qaateen meesha dhigtay mirqaansan yuu odaygan oo luudayaa yimid. Waa wejigaan u xumayna kulaha, tajahumal giidi lilbiidi kulaha. Waxyaaba luqadda laga bartay ka mid tahay tajahumal giidi, gabdhaha yaryar siday wejiga ugu kaduudaan, lilbiidi qofka cinroobe kulahaa, nin cinroobe iyo weji waka noocaasoo kale wejiga ugu kaduudnay. Marka adigu alxaasil ninkii fanaanna wuu la socdaa mogtahay, Xasan Aadan Samatar oo kalea la socdaa. Markaasuu noo heesa dhahay, fanaankii noo heesay, fanaankiyaa u heesay. Heestiisa waxaa ka mid ahayd marka wain waslan aladu bihi fawaslun, wain sarman fasarmun ka alaaqi. Wain waslan aladu bihi fawaslun, wain waslan wuu nasbiyey, fawaslun tadambana wuu rafciyey. Qoladii meesha khamrada cabaysaa isqab, oday meeshu fadhiya ayaa isqabsatay. Wala adiga maxaad waslanta hore u nasbistadna bay u rafcis? Ku kale wuxuu yidhi waa bannaanta labadaba. Ku kale wuxuu yidhi war ma bannaano. Qolo kale waa iska aamuseen. Waa qayliya, waa qayl. Oday waa dhegeysana kulaha. Odaygii wuxuu noo fiirinayaa nin na liidayoo kale, waxa waxba garanayni camaluu naga dhigaa kulaha, saasuu leey mar walba. Markaa aamusnay kulaha, nimayow waa iswaasheene, waa bannaantahay wax oo dhan, siba weyaana sidaa doortuu dhahay. Markaasaan dhahay, oday adi maxaa taqaanaa? Waaba la muranne. Haa, warkaas maad keenteen. 12 ninaan nahay, 12 su'aaloo naxwo qoorta noo geliya kulaha. Uu yidhi soo fura haddaad wax garanaysaan. Berrina maalin dambena meeshaas uuna dhaqaaqay, ma soo noqon rabo. Dhaab waa ku dhegnay. Warniyo waxaan nidhi xoolaan ku siinaynaa, raalli ahaw, si xunaan kuu xumayne, ilaa caalimaad ahayd ma aanan ogeyne. Marka muxuu ahaa noo fur. Mar dambe u furay. Waka jeebabkoodu baartay horta marka intuusan u furin nin khatar waa mogtahay. Wuxuu yidhi waa yahay. Horta wuxuu na dhex joojiyey kulahaa bayna rajaa'i, muxuu ahaa, raje iyo raje la'aanuu dhexda noo joojiyey. Wax noo furay inuu iska dhigaa mana noo furay. Waxaan garanuu yidhi ninkan dadka cilmiga laalooshka ku qaato inuu yahay yaan garanay kulaha. Markaasaan jeebka gacanta gelina, waxoogaaba u dhibni, markaasuu noo furay wanka. Marka in yaa u jeeday in muhanan fa muhanan, wain majmuucan fa majmuucan, wain mudakaran fa mudakarun, wain mu'anathan fa mu'anath. Faidaa qiila laka, haddii lagu yidhahdo akhbir waran can zaydayni ay bizaydayni ku waran, min darabtu zaydayni xaal uu ka ahaaday, qulta waxaad leedahay alladaani darabtuhumaa azaydaani. Waidaa qiila haddii la yidhahdo akhbir waran can zaydiina ay bizaydiina, akhbir waran can bizaydiina ka waran, ku waran oo min darabtu zaydiina, qulta waxaad leedahay aladiina darabtuhum azayduuna. Waidaa qiila akhbir can hindi bihindin ku waran min darabtu hindan, qulta waxaad leedahay allatii darabtuha hindun. Waqabuulu ta'khiirin wa tacriifin lima ukhbira canhu haahunaa qad xutima, kada alghinaa canhu biajnabiyin ow bimudmarin shardun faraaci maa racaw. Qabuulu ta'khiirin dibdhig aqbalkii, wa tacriifin macrifanimo aqbalkeeda, qad xutima waa la waajibiyey, limaa shay iyaa loo waajibiyey, ukhbira la warramay, canhu ay bihi asaa lagu warramay, haahunaa halkani. Kadaa waxaa la mid ah alghinaa kaaftoomid canhu asaga laga kaaftoomo, biajnabiyin lagu kaaftoomo ow bimudmarin lagu kaaftoomo, shardun weeyaane faraaci ilaali maa waxa racow ay ilaaliyeen.
Ismigan ku khabar lagu leeyahay afar shardi buu leeyahay, afar shardi, afartii buu nadmiyey. Shardiga u hore waxa weeye ismigaasi ku khabar lagu leeyahay ta'khiir waa inuu aqbalayo, ismi la dibdhigi karaa waa inuu yahay. Ismi sadrulkalaam lahoo weligiiba aan la dibdhigi karin ku khabar laguma dhihi karo. Ismu shardi iyo ismulistifhaam iyo asmaada ta'khiirka aan aqbalaynin ee aladii kaga khabar maba lagu dhihi karo, ma banaano. Waa kow, qabuulu ta'khiiri. Tan labaad, ismiga tacriif waa inuu aqbalayo, in la macrifeyn karaa khabar ayaa shardi ah. Xaalo iyo tamyiizku khabar laguma dhihi karo. Maxaa dhacay? Hee, xaaladan meesha laga qaaday, ismigan meesha laga qaaday, damiiraa la dhigi rabaa, soo maahan, oo caayid noqonaya. Hee, damiirkaasi ismigaa wuxuu ahaa buu noqon rabaa. Hadduu faacil ahaa faacil buu noqonaya, hadduu mafcuul ahaa mafcuul buu noqon, xaalo hadduu ahaa xaaluu noqon rabaa. Dee damiirna xaalo ma noqon karo, waayo xaalo macrifo maba noqotay, nakiranimaa laazim, damiirna acrafulmacaarif waaye, soo sax ma ahan? Marka macrifanimo waa inuu aqbalayo, shardi labaad weyn. Shardi saddexaad, damiirkaasi meeshaas uu yaalla waa inuusan waxaan u jeedaa ismigaa meesha ku khabar lagu leeyahay, ku khabar lagu leeyahay booskaa uu yaalla waa inuusan u caynoobin, oo ismi aan booskaa lagaba qaadi karin waa inuusan ahayn. Sida damiir jumlo rabdinayo, mubtadaa soo dhacay, jumlaa khabar noqotay, jumladaasi dee wax rabdiyay u baahanta, soo maahan? Damiir baa rabdinayay, damiirkii jumladaa rabdinaya ka qaad oo khabar ka dhig, ma suuroobayso. Maxaa dhacay? Hee, damiirka meesha u caynoobayo, dee jumladaa wax rabdiya la heli maayo haddii meesha laga qaado. Oo waxaa tira zaydun darabtuhu, zaydun ninkii Zayd ahaa, darabtuhu Zayd waan garaacay. Darabtuhu hadaasi ilaa darabtu jumladeeda Zayd bay khabar ka tahay, soo maahan? Darabtuhu hadaasina waxay rabdinhays jumlada iyo Zayd ku xiri hays, ku khabar laguma dhihi karo. Ee damiirka in laga kaaftoomo ajnabigiisa, ajnabiga heyrkiisa u jeedaa, waxaan damiir ahayn meesha waa in damiirkaas waxaan ahayn waa in meesha ismigaa waxaan ahayn waa in meesha la dhigi karo. Taasaa shardi ah, waa shardi saddexaad. Shardi afraad, booskaasi waa boos damiir la dhigi karoba waa inuu yahay. Waxaa jira meelaha qaar oo damiir aanba la dhigi karin, wax damiir la yidhahdaba aan u suroobin, sida nacti iyo mancuuda isdaba socda. Oo waxaa tira darabtu rajulan dhariifan, rajulan dhariif, rajulan waa mafcuulu bihi, dhariifanna waa nactigiisi, soo maahan? Rajulan ku khabar laguma dhihi karo. Maxaa dhacay? Meesha booskaasi damiir baa yaa la dhigi lahaa. Haddii damiir la dhigo, dee damiir lama nactiyeeyo, damiir nactina ma noqdo, mancuutna ma noqdo, saxiix soo maahan? Haddaba dhariifan aan boos loo helaynin. Haddaba meesha ismigaa uu yaallo, rajulanka uu yaallo, meel damiir la dhigi karaba ma aha. Waxaa la mid ah mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Mudaafkii keligii inaad tidhaahdo ku khabar oo darabtu ghulaama zaydin, Zayd iga daaye ghulaam keli ku khabar laguma dhihi karo, waayo damiir mudaaf ma noqdo. Haddii la dhiga damiir meeshana mudaaf inuu noqdaa dhici lahayd, mana noqon karo. Afartaa shardi ayaa la shardiya. Afarta shardiya ayan kaa dhumin, isagaaba nadmiyey. Kow, ismigaas ku khabar lagu leeyahay waa in la dibdhigi karo, ilaa in la dibdhigaaba la doonayaa, soo maahan? Oo taakhiir waa inuu aqbalayo, waa inuusan ahayn ismi sadrulkalaamle, waa inuusan ahayn, waa shardi. Shardi labaad, ismi la macrifeyn kara waa inuu yahay, ilaa booskiisa damiiraa la dhigi rabaa, oo xaale iyo tamyiiz waa inuusan ahayn. Shardi labaad waayo. Shardi saddexaad, ismigaa meesha uu yaallo waa inuusan u caynoobin, oo ismigaa meesha waa in waa ismi laga qaadi kara meesha waa inuu yahay, oo damiir jumlo rabdinayo dee ku khabar laguma dhihi karo. Shardi saddexaad, booskaas ismiga ka qaad lagu leeyahay ee khabar ka dhig waa in damiir la dhigi karo. Haddii aan damiir la dhigi karin, isna ku khabar laguma dhihi karo. Afartaa shardi wey. Qabuulu ta'khiirin, dibdhig aqbalkii, iyo wa tacriifin, macrifanimo aqbalkii, qad xutiba waa la waajibiyey. Limaa shay ayaa loo waajibiyey ukhbira la waramay canhu ay bihi asaga lagu waramay haahunaa halkani. Kadaa kaa horeba xaal uu la mid yahay alghinaa kaaftoomid canhu ismigii laga kaaftoomo, biajnabiyin ajnabi lagu kaaftoomo, ow bimudmarin mudmar lagu kaaftoomaana shartun shardi weeye. Ee faraaci ilaali baa wixii raaco ay ilaaliyeen. Yushtaradu waxaa la shardini fi lismi ismigii almukhbari la warramayay canhu ay bihi asaga lagu warramayay biladii can ladii looga warramayay shuruudun. Axaduha An yakuuna waa inuu yahay qaabila mid aqbalaya litaakhiiri dib in loo dhigo waa inuu aqbalayo. Falaa yukhbaru la warrami maayo biladii can iladii amaa ay bimaa shay lahu asagu sadrulkalaami leh ka asmaa'i shardi walistifhaam naxu man iyo wamaa. Athani ka labaad an yakuuna waa inuu yahay qaabila mid aqbalaya litacriifi macrifanimo waa inuu aqbalayo. Falaa yukhbaru can ilxaali watamyiiz, falaa yukhbaru la warrami maayo can ilxaali ay bilxaali lagu warrami maayo watamyiiz. Athaalithu ka saddexaad an yakuuna waa inuu yahay saalixa mid usuubado lilistiqnaa'i kaaftoom canhu xaggii laga kaaftoomo biajnabiyin lagu kaaftoomo. Falaa yukhbaru la warrami maayo can damiir, can idamiiri bidamiiri, damiir laguma warramayo. Damiirkii alraabidi xiraya liljumlati jumla rabdinayay jumladii alwaaqicati dhacday khabaran kalhaa'i fii zaydun darabtuhu hadeedii oo kale wey. Alraabicu shardiga afraad an yakuuna waa inuu yahay saalixan mid usuubaday lilistiqnaa'i maaran canhu damiirka canhu ismigaa laga maarmo bimudmarin damiirna lagu maarmo. Booska waa in damiir la dhigi karo. Falaa yukhbaru la warrami maayo can ilmawsuuli bilmawsuuli can ilmawsuufi bilmawsuufi mancuut lagu warrami maayo duuna sifatihi nactigiisa aan wadanin. Walaa can ilmudaafi bilmudaafi mudaaf lagu warrami maayo duuna almudaafi ilayhi. Falaa tukhbir ha ku warramin ama falaa tukhbaru la warrami maayo. Falaa yukhbar ya inuu qortay ahayd. Falaa tukhbir ha ku warramin niyowni ama falaa tukhbiru ku warrami maysid can rajulin birajulin rajul ku warrami weysid waxdahu xaaluu keligii yahay. Min qowlika darabtu rajulan dariifan falaa taqulu dhihi maysid aladii darabtuhu dariifan rajulun. Dariifan haada inaad ka nactiyaysay noqoni haadana mancuut ma noqoto. Liannaka low akhbarta haddii aad waranto canhu ay bihi rajul haddaad ku waranto lawadacta waxaad dhigi makaanahu meeshiisa damiiran ayaad dhigi. Waxiina idin yalzamu waxaa laazimi wasfu damiiri damiir inaad nactiyaysay. Wadamiiruna laa yuusafu lama nactiyeeyo walaa yuusafu bihi mancuutna ma noqdo, nactina ma noqdo, mancuutna ma noqdo. Falow akhbarta haddii aad warrami lahayd can ilmawsuufi bilmawsuufi maca sifati jaaza dalika. Haddaad nactiga mancuutka israacin lahayd dhib ma leh. Liintifaa'i hada almaxduuri waxa laga baqayaa ka anfoobaya meesha ka qowlihi aladii darabtuhu rajulu dariifun haddaad tiro dhib ma leh. Wakadalika xaaluu la mid yahay laa tukhbaru la warrami maayo can ilmudaafi bilmudaafi mudaaf lagu warrami maayo waxdahu xaal uu keligii yahay. Falaa tukhbaru lagu warrami maayo ama falaa tukhbiru ku warrami maysid can ghulaamin bighulaamin ku warrami maysid waxdahu xaal uu keligii yahay min darabtu ghulaama zaydin. Liannaka adiga tadacu waad dhigi makaanahu damiiran ayaad dhigi kamaa taqarara sida sugnaatay. Wadamiiruna laa yudaafu lama idaafeeyo. Falow akhbarta haddii aad waranto canhu ay bihi asaga haddaad ku waranto maca almudaafi ilayhi asagoo watay jaaza dalika waa bannaan yahay liintifaa'i ilmaanici maanici baa anfamay. Fataquulu waxaad leedahay aladii darabtuhu ghulaamu zaydin. وأخبروا هنا بأل عن بعض ما يكون فيه الفعل قد تقدم إن صح سوق صلة منه ليال كسوق واقم وقى الله البطل. وأخبروا way warrameen hunaa halkani bial can al al ayay ka warrameen can bacdi maa bibacdi maa shay qaarkii ayayna ku warrameen yakuunu uu noqonaya alficlu qad taqadama mid hormaray fiihi dhexdii ku hormaray. In saxa waa haddii uu asaxo sawqu silatin sila in la dhalaaliyo minhu ficliga laga dhalaaliyo lialla loo dhalaaliyo ka sawqi waaqin waaqin dhalaalinteeda weeye min waqallahu lbatal laga dhalaaliyo. Halkana wuxuu ka hadlayaa alikhbaaru biladii alikhbaaru can iladii walalifi wallaami ayuu baabaystay. Ladii oo laga waramo alikhbaaru biladii walalifi wallaami saasoo ah baabka. Ladii oo muxuu ahaa laga waramo iyo al oo laga waramo ashi mawsuuladu u jeedaa ashi mawsuulada ahaydoo iyaduna mubtada inta laga dhigo khabar loo sameeyo. Haddaba asha mawsuulada ah marka ku khabar lagu leeyahay waxaa shardi ah ismiga asha mawsuulada ah ka khabar marka lagu leeyahay waxaa shardi ah ismiga ku khabar lagu leeyahay horta jumla ficliya waa inuu ku jiro, jumla ficli lagu bilowday waa inuu ku jiraa ismiga, waa kow. Ficligaasi silatu al in laga dhalaalin karaa laazim ah, shardi ah. Yacni ficligaa waa inuusan ahayn ficli jaamid ah ee ficli la dhalaalin karo ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo qolada laga dhalaalin karo ismiga mawsuul siladiisii, waxaan u jeedaa asha siladeedii laga dhalaalin karo waa inuu yahay. Labadaa shardi ayaa loo shardini. Shardiga labadaa shardi, shardiga hore waxaa weeye ismi jumlo ku jiro ku khabar alna kaga khabar marka lagu leeyahay al mawsuula ee kaga khabar, waxaa shardi ah ismigaas jumlada uu ku jiraa jumla ficliya waa inay tahay horta jumla ismiya waa inay yanahay, waa shardi. Shardi labaad, ficligaasi Ficli silatu al loo laga dhalaalin kara waa in uu yahay yaa laazim ah. Waa yahay. Labadaa shardi ayaa la shardiyaa. Labadaa shardi mid haddii la waayo oo jumladu ay ismiya noqoto ama ficliye weeyaane, ficligaa jaamid ah jumladaasi ismiga ku jiro al kaga khabar maba lagu dhihi karo, mana bannaano. Wa akhbaruu way warrameen hunaa halkani. Bial can al, al ayay ka warrameen. Can bacdi maa bibacdi maa shay qaarkii ayayna ku warrameen. Yakuunu uu ahaanayo alficlu ficli qad taqadama mid hormaray fiihi maaga dhexdiisa ku hormaray. Waa goormaa? In saxa waa hadduu asaxo sawqu silatin sila dhalaalinteeda minhu ficligaa laga dhalaaliyo lialla loo dhalaaliyo. Ka sawqi waaqin, waaqin dhalaalinteeda weeye. Min waqallaahu lbaala, waqaa wuu ilaaliyey allaahu alle albaala geesiguu ilaaliyey. U fiirso, waqallaahu lbaal laba ismi baa ku jira, jumladu waa ficliye, ficligana waa mutasarif, laba ismi aana ku jira. Labadaa ismi yaa kolba mid ku waran lagu dhihi. Waqallaahu albaala soo maaha? Waxaan ku leeyahay allaahu al kaga waran, ismigan allaahuda ahee faacilka ah kaga waran al. Waqaadi hortana ismi faacilka dhalaali, alwaaqii dheh, algeli alwaaqii. Allaahudiina isagoo khabar ee gadaal u dhig, alwaaqii allaahu. Waa yahay, waaqidii allaahudii aad khabarka ka dhigtay waxaad ka soo hormarini mafcuulkii oo albaala ahaa oo waaqida ku xijisii. Alwaaqii albaala allaahu. Alwaaqii kan uu ilaaliyey, alwaaqii kan ilaaliyey, albaala geesiga ilaaliyey, allaahu alla wey. Alwaaqi asha waa mawsuula, waaqi waa siladii, caa'idkii waa damiir mustatir oo faacilka, ilaa faacil buu ahaa allahudii meesha ka qaaday, faacilkii oo damiir mustatira ayaa caa'idkii ah, albaala waa mafcuulkii, allahudina waa khabarkii. Sidoo kale alwaaqi waqallaahu lbaala, albatalada khabar ka dhigaa lagu yiri, albatalada khabar ka dhig. Waqallaahu lbaala, batalada maxay ahayd? Mafcuul bihi soo ma ahayd? Albataladii horta iyadoo rafcisan gadaal u dhig kow. Waqaadiina ismi faacil ka dhalaalaya algeli alwaaqi. Allaahudii faacil buu sidii u yahay, asagu meeshii buu yaallaa. Batalka meeshii aad ka qaaday, batalka mafcuul buu ahaa soo ma ahayn? Damiir dhig, waaqida ku daba dheji. Alwaaqiihi albatalu allaahu dheh, maya, alwaaqiihi allaahu albatalu dheh. Alwaaqii kan uu ilaaliyey, hi ladiigaasi allaahu alla kan uu ilaaliyey, albatalu geesiga wey. Oo alwaaqii asha ku jirtaa khabarkeedii waa albataluda dambe. Badalkii mafcuulkaha meeshii aad ka qaado hidii iyo damiir baad dhigto hi ah, waa ismiga mawsuul ee allah siladii caa'idkiisii wey. Allahudana dee sidiisiibuu faacil u yahay. Soo waadix maahan? Intaasuu u jeedaa. Wain yakun haddii uu yahay maa wixii rafacat ay may. Wa akhbaruu way warrameen hunaa halkani bial can al ayay ka warrameen, can bacdi maa bibacdi maa shay qaarkii ayay ku warrameen. Yakuunu uun ahaanayo alficlu ficli qad taqadama mid hormaray fiihi maaga dhexdii ku hormaray. Insaxa waa hadduu ansaxo sawqu silatin sila dhalaalinteeda minhu ficligaa laga dhalaaliyo lialla loo dhalaaliyo. Ka sawqi waaqin, waaqin dhalaalinteeda weeye. Min waqallaahu lbaal, waqaa wuxuu ilaaliyey allahu alle albatala geesiguu ilaaliyey. Yukhbiru baal geesiga horta batala wuu buray, waa lafdiga macnihii wuu baaba'ay weeye, yaa batala la yidhahda. Geesiga waxaa batal loo leeyahay ruuxa uu dilo dhiiggiisa looma raadsan karo, dhiiggiisaa ku buraya. Qofkuu dile khalaas waay, dhiiggiisa waa buraya oo thari lagama helayo, saasay badal ugu bixiyeen. Yukhbaru waa la warrami biladii can iladii ayaa laga warramay, can ilismi bilismi ayaa lagu warramay, ismigii alwaaqici dhacay fii jumlatin jumladoo ismiyatin ow ficliyatin. Waa aladiidii garo. Fataquulu waxaad leedahay fi likhbaari can zaydin min qowlika zaydun qaa'imun aladii huwa qaa'imun zaydun. Wa taquulu waxaad leedahay fi likhbaari can zaydi min qowlika darabtu zaydan aladii darabtuhu zaydun. Walaa yukhbaru lama warrami karo bilalifi wallaami can ilismi ismi looga warrami, walaa yukhbaru lama warrami karo bilalifi can ilalifi wallaami lagama warrami karo, can ilismi bilismina looga warrami karo, ilaa idaa kaana inuu yahay mooye ficli ismigaasi waaqican mid dhacay fii jumlatin ficliya. Wa kaana una noqdo dalika alficlu ficligaasi mima shay yasixu asaxayo an yusaaqa in la dhalaaliyo minhu xaggiisa silatu lalifi wallaam kasbi alfaacili walmafcuul. Waa yahay.
Wa sifatu sariixatu silatu al soomahin waa kaa silatu alfi walaami kasmi lfaacili wasmi lmafcuuli. Walaa yukhbaru lama warrami karo bilalifi walaami can ilismi ismiga alwaaqici fi jumlati. Walaa yukhbaru lama warrami karo bilalifi can ilalifi walaam can ilismi bilismi laguma warrami karo alwaaqici fi jumlatin ismiya. Walaa can ilismi bilismina laguma warrami karo alwaaqici dhacay fi jumlati ficliyati ficluhaa gayru mutasarif uu yahay, karajul oo fii qowlika ku sugan nicma rajul. Id laa yasixu waxaan asaxaynin an yustacmala in la isticmaalo min nicma, nicmo xaggeeda in laga isticmaalo silatu lalifi walaam. Wa tukhbaru waa la warrami ama tukhbiru waad warrami can ilismi bilismi ayaad ku warrami ismigii alkariimi min qowlika waqallahu lbaطl, fataqulu waxaad leedahay alwaaqi albaطla allahu. Wa tukhbiru ayda waad warrami can ilismi can ilbaطl bilbaطli ayaad ku warrami, fataqulu waxaad leedahay alwaaqiihi allahu lbaطlu. Wain yakun silatu alma, wain yakun ma rafaca silatu al damiira gayrihaa ubiina wanfasal. Wain yakun haddii uu yahay maa wixii rafacad ay rafcisay silatu al, al siladeeda waxay rafcisay damiira gayriha asha geyrkeeda damiirkii ubiina waa la muujini wanfasala wuuna socmi. Yani wuxuu leeyahay ismi jumle ficliye ee ku jiro ayaa waxaa lagu yidhi ku khabar alna kaga khabar. Waayahay, waa shuruudii waa soo sheegnayo, jumladu waa inay ficliye tahay, ficligana waa in silatu al loo dhalaalin karo, sax weeye. Haddaba waxaad u fiirsani ismigan muxuu ahaa wasfigan ficligan markaad wasfi ka dhalaaliso, wasfigaa faacilkiisa, wasfigaa marfuuciisa hadduu faacil yahay iyo hadduu naa'ibulfaacil yahayba, marfuuciisa hadduu asha u noqonayo, marfuuca hadduu asha u noqonayo damiirka mustatir buu ahaanay. Hadduusan asha u noqonayninee meel kale uu u noqonayo, damiirka munfasil baad baaris baad ka dhigi, munfasil baadna ka dhigi. Marka baaris baad ka dhigi, munfasil baad ka dhigi, maba loo baahna, baaris ayaad ka dhigiyaa ku filan. Waayo sideedaba halkaa ku dhegay yuusan idinka hoos bixin. Damiir mutasil ah, damiiru rafca mutasil ah waxaa rafcin oo baarisna ah, damiiru rafca mutasil oo baaris oo muuqda waxaa rafcin kale oo keli ah ficli. Wasfi ma rafcin karo. Wasfi wuxuu rafciyaa damiir mustatir ah kow. Hadduu damiir rafcinayo ismi daahir wuu rafciyaa. Hadduu damiir rafcinayo, damiirka uu rafcinayo wuxuu noqonaya damiir mustatir ah ama damiir munfasil ah oo baaris ah. Damiir baaris ah haddana mutasil ah maba rafciyo muxuu ahaa wasfi. Mithaal haddaan ku idhaahdo alrijaalu daaribuuna, alrijaalu daaribuuna, daaribuuna ismigaa faacil muxuu rafcinaya? Wowda ma aha wuxuu rafcinaya, wowda waa calaamatu rafcadii, waa xaraf oo jamcu mudakar saalim oo marfuuc calaamatu rafcidii alwaaw ay tahay, wowda waa calaamatu rafcadii. Wuxuu rafcinayaa damiir mustatir ah oo hum ah yuu rafcinaya. Marka damiir baaris ah wuxuu ku rafcin karaa oo keliya munfasil markii damiirka laga dhigo, araaqibuun anta oo kale markuu noqdo ayuu ku rafcinaya. Marka waxba daayaanan geline, hadda masaladu ka hadlaya waxay tahay ficligii markaad wasfi u bedesho alla aad kaga sila aad oga dhigi rabto, wasfigaa marfuuciisa hadduu asha u noqonayo damiirkaa mustatir buu ahaani. Hadduusan asha u noqonayninna damiir baaris oo munfasil aad ka dhigi. Ibnu Caqiilka wuxuu miithaalin rabaa ballaqtu min azaydayni ila alcamriina risaalatan. Ballaqtu waxaan gaarsiiyey min azaydayni labadii zayd xaggooda waxaan ka gaarsiiyey, ila alcamriina camriinna waxaan gaarsiiyey raggii camriin ahaa risaalatan waraaq. Yacni laba waraaqo zaydi waraaq ay labadii zayd ii soo dhiibeen yaan raggii camriin camar la dhihi jiray faraha badnaa yaan gaarsiiyey. Laftigu macnihi waa sidaa, ballaqtu min azaydayni ila alcamriina risaalatan. Marka si fiican u fiirso, balaqtu saddex ismi baa ku jira jumlada. Balaqtu ta'da waa faacilkii, azaydaynina waa ismi asna, alcamriinana waa ismi labaad, risaalatanna waa ismi afar ismi baa ku jira. Haddaba afartaa ismi ta'da ku khabar haddaan ku idhaahdo oo al kaga khabar haddaan ku idhaahdo, ta'da meesha aad ka qaaday damiiraad dhigi doontaa, damiirkaana waa caa'idkii.
Haddaba damiirka muxuu noqon doonaa? Waa faacilkii, ilaa taadii waa faacil ahayd, soo maaha? Marka faacilkaas wuxuu u noqonayaa asha, waa caa'idkii, mustatir buu noqoni. Oo waxaad leedahay almubaliqu. Horta balaqtu ta'dii damiiru rafca munfasil iyadoo ahaad gadaal dhigi doonto khabar ah oo asha khabar ka ah. Jumlada inteeda kalena sideedii baad u sixi, ee ficliga baad wasfi ka dhigi. Oo waxaad leedahay almubaliqu min azaydayni ila alcamriina risaalatan ana. Almubaliqu kan gaarsiiyey min azaydayni labada zayd xaggooda ila alcamriina reer Camar, qoladii Camar ahayd, risaalatan waraaq ninka gaarsiiye ana anigu weeye. Almubaliqu ismiga faacil faacilkiisa ah waa damiir mustatir ah, ashuna u noqday maadaama ta'dii faacilka ahayd aad ku khabartay oo gadaal u dhigtay. Saxiix soo maahan? Saddexda ismi oo kale haddaad ku khabarto, saddexda ismi oo kale haddaad ku khabarto, dee ismigaa aad ku khabartay meesha aad ka qaaday ayaa waxaad dhigi doontaa damiirkii caa'idka ahaa, soo maahan? Haddaba wasfigan aad dhalaalini faacilkiisa uma noqonayo ash markaa, mar hadduusan damiirna weeye oo balaqtu damiir buu rafcinaya markii horeba. Damiirkaasi isagoo munfasil ah yaa, isagoo damiir baaris oo munfasil ayaad muujini. Mithaal aan ku siiyo: balaqtu min azaydayni, soo maaha? Azaydayni ku khabaraa lagu yiri, minta kuma jirta, ogow. Balaqtu min azaydayni ku khabar. Horta min azaydayni waa tathniya, soo maaha? Waxaad leedahay almubaliqu ana, damiirkii isagoo faacilaad munfasilka dhigaya, ogow. Almubaliqu kan aan gaarsiiyey ana aniga min azaydayni, zaydayntii waad ka qaaday, damiir dhig. Almubaliqu ana minhumaa ila alcamriina risaalatan azaydaani. Saxiix soo maaha? Haddaad camriin muxuu ahaa ku khabartana waa lamid, haddaad risaalo ku khabartana waa lamid. Waxoo dhan asagaa mithaalin rabaa, marka sidaa u fahan, intaas u jeedaa. Wain yakun haddii uu yahay maa wixii rafacad ay rafcisay silatu al siladeeda wixii ay rafcisay hadduu noqdo damiira gayriha, asha damiir aan u noqonaynin hadduu noqdo, ubiina waa la muujini, wanfasala wuuna socmi. Ubiina yani baarisuu noqoni, wanfasala wuuna socmaya. Saxiix soo maaha? Wain yakun silata al jawaasimta markii aan soo maraynay beydkan oo kale, Ibnu Maaligu wax buu ku sheegay, Ibnu Caqiilkana wuu sharxay. Ma soo saari kartaan? Haye.
Waxaa ku jira ficil shardi mudaaric.
Jawaab shardigina maadi buu noqday, yani ficlu shardigaa mudaaric noqday, jawaab shardigina maadi buu noqday. Arrin yar waaye arrinkaasi, waa yar yahay. Bilcagsi baa badan, ficlu shardiga inuu maadi noqdo, jawaab shardigana mudaaric uu noqdo. Man kaana yuriidu xarsa alaakhirati nazid lahu, kaasaa badan. Laakiin ficlu shardiga inuu mudaaric noqdo, jawaab shardigana maadi noqdo, wamaadiyayni oo mudaaricayni tulfihima oo mutakhaalifayni, soomaana soo marin. Alwasfu wasfigii alwaaqicu dhacay silatan xaal uu sila yahay dhacay lialna u dhacay. In rafaca haddii uu rafciyo damiiran, faima an yakuuna inuu yahay caa'idan mid noqonayo cala alalifi wallaami ow calaa gayriha inuu u noqonayo. Fain kaana caa'idan calayha, asha hadduu u noqonayo, istatara, mustatir buu noqoni. Wain kaana caa'idan mid noqonaya calaa gayrihana infasala wuu socmi. Faidaa qulta marka aad tidhaahdo balagtu min azaydayni ila alcamriina risaala, balagtu waan gaarsiiyey, min azaydayni labada zayd xaggooda waxaan ka gaarsiiyey, ila alcamriina qoladii reer Camar ah waxaan risaalatan ayaan gaarsiiyey haddii aad idhaahdo. Faida akhbarta caydamta meesha kusoo celiye waa khata, madbacadahani waa iska khariban yihiin. Fain akhbarta haddii aad waranto can taa'i ay bitaa'i ta'da haddaad ku waranto oo fii balagtu ku sugan, qulta waxaad leedahay almubaliqu damiirka mustatir uu noqonaya markaa, almubaliqu kan gaarsiiyey min azaydayni ila alcabriina risaalatan ana aniga weeye. Fa fi lmubaliq waxaa ku sugan damiirun damiirka oo caa'idun noqonayo cala alalifi wala caa'iduntaas meesha ku qoray intay ku ficneed ay ku jirtaaba dee asagaa khaldahay. Fa fi lmubaliq waxaa ku sugan damiirun damiirka oo caa'idun noqonayo cala alalifi walaami, fayajibu istitaaruhu. Wain akhbarta haddii aad waranto can zaydayni haddii aad ka waranto oo min almithaali can zaydayni bizaydayni haddaad ku waranto oo min almithaali madkuuri ka mida, qulta waxaad leedahay almubaliqu kan aan gaarsiiye ana aniga minhumaa labadaa xaggooda ila alcabriina risaalatan aan ka gaarsiiye azaydaani waay.
Oo fa anadi marfuucun bilmubaliq ayaa lagu rafciyey, walaysa caa'idan cala alalifi wallaami u noqon maayo, lianna almuraada bilalifi wallaami hunaa waxaa looga jeedaa muhanan, wahuwa almukhbaru canhu, wahuwa kaasina almukhbaru kan muhanaha, almukhbaru kan lagu warramo wey, canhu ay bihi asaga lagu warramo. Fayajibu waxaa waajibaya ibraazu damiiri, damiirka in baaris laga dhigo. Wain akhbarta haddii aad waranto can ilcabriina, camriinkii jamaca haddaad ka waranto, wain akhbarta haddii aad waranto can ilcabriina bilcabriina haddii aad ku waranto, min almithaali almadkuuri, mithaalka lasoo sheegay xaal uu yahay, qulta waxaad leedahay: almubaliqu kan aan gaarsiiyey ana aniga min azaydayni aan zaydayn xaggooda aan ka gaarsiiyey, ilayhim ayaga risaalatan risaale aan ka gaarsiiyey, he alcabruuna wey. Fayajibu waxaa waajibay ibraazu damiiri kamaa taqadam. Wakadaa yajibu waxaa waajibay ibraazu damiiri idaa akhbarta marka aad waranto can risaalatin birisaalati marka aad ku waranto min almithaali madkuuri, lianna almuraada ujeedada bilalifi walaami hunaa arisaalay noqonaya, walmuraadu bidamiiri damiirkii aladii damiirka tarfacuhu silatu almutakalim weeyaane. Fataqulu waxaad leedahay: almubaliqu kan aan gaarsiiye haa, almubaliqu kan aan gaarsiiyey haa risaaladaasi ana anigu aan gaarsiiyey min alzaydayni ila alcamriina risaalatun risaalo weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.